Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu diiradda ku saari doono madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalinimadii Jimcaha dadweynaha magaalada Boosaaso kula qaxweeyey goob ka mid a goobaha ay dadweynuhu ku qaxweeyaan maalinkaasi. Hoteelka Gacayte oo ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Boosaaso ayuu madaxweynuhu ku booqday dadweyne aada u tiro badan oo uu halkaasi ku qaxweynayey, waxaana uu madaxweynuhu la qaxweeyey dadweynaha halkaasi ku sugnaa isagoo oo la joogay ilaa laga gaarayay habeennimada. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku sugan gobolka Bari, gaar ahaana magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, wuxuuna ilaa bilowgii sanadkan 2016 ka wadaa gobolka Bari barnaamijyo isugu jira horumarinta iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland sida garoomada, dekadaha iyo wixii la mid a. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay siyaasadiisa gundhig u tahay in dowladda iyo dadweynuhu ay si toosa isu arki karaan ayaa waxa uu dhex lugeeyey qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kalena tegay goobaha ay dadweynuhu ku qaxweeyaan, halkaasoo uu dadweynaha kala qayb qaatay fadhigooda qaxwaha. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee muujinaya dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida waxaa ka mid ah in qof kastaba uu maalinta Jimcaha wakhti la qaato asxaabtiisa kale oo uu la qaxweeyo, islamarkaana uu ka soo tago dhammaan howlihiisa kale oo dhan si ay isaga xog waraystaan xaaladaha kala duwan sida siyaasadda, horumarka dalka, waxbarashada, amniga iyo wixii la mid ah. Haddaba hoteelka Gacayte oo ka mid ah hoteelada magaalada Boosaaso kuna yaala afaafka hore ee badda una dhow dekada weyn ee Boosaaso oo ay maalinta Jimcaha isugu yimaadaan dadweyne aada u fara badan islamarkaana ay halkaasi ku qaxweeyaan, ayaa waxaa maalinimadii Jimcaha la fadhiistay dadweynaha oo weliba shaah la cabay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo saraakiisha madaxtooyada. Dadweynaha magaalada Boosaaso ee uu madaxweyne Gaas la qaxweynayay ayaa waxaa ka muuqday dareen kalsooni ku abuuray dadweynaha, islamarkaana ay jeclaysanayeen in ay arkaan madaxweynahooda oo la fadhiya goobaha ay ku caweeyaan ama ku qaxweeyaan. Dhinaca amniga marka aan tilmaan guud ka bixinno, ma jirin ciidamo aada u tiro badan oo madaxweynaha la socday oo ay dadweynuhu dhibsadaan, hase ahaatee amnigiisu ma ahayn mid dayacan, balse waxaa jiray ciidamo si gaara u tababaran oo amniga madaxweynaha ilaalinayay. Waxaana madaxweynuhu uu salaamayey dadweynaha fadhiya hareeraha wadooyinka wakhtigii uu magaalada dhex marayay, iyadoo sidoo kale dadweynihii ku sugnaa goobaha lagu qaxweeyana ay si wada jira u salaamayeen madaxweynaha, iyadoo aysan jirin cid kale oo ka hor istaagaysa madaxweynahooda. Arrintaasi ayaa muujinaysa nabadgelyada gaamurtay ee ka jirta Puntland iyo sida ay kalsooni iyo wada shaqayn baaxad leh uga wada dhaxayso madaxweynaha dowladda Puntland, xukuumaddiisa iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee Puntland.
Waxyaaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane.
Shicibyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow. Shicibyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.
Daawadayaal, intaan halka joogno waxaan su'aalaad kala duwan weydiin doonaa qaybaha kala gedisan ee dadweynaha halkan ku qaxweynaya sida ay u arkaan booqashada uu madaxweynuhu bulshada qaybaheeda kala gedisan kusoo dhex galay, islamarkaana uu galabta ku caweynayo Hotel Gacayte. Sidoo kale madaxweynaha imaanshaha uu halkan yimi, islamarkaana uu dadweynaha reer Boosaaso ama reer Puntland uu la qaxweynayo ama la casariyeynayo, waxay tusaale u tahay sida madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisu ay diyaar ugu yihiin inay u adeegaan shacabka, islamarkaana dowladda iyo shacabku ay noqdaan labo is arki kara oo aan cid u dhaxayn karta ay jirin. Waxay sidoo kale dadweynuhu ka hadleen sida ay u arkaan go'aankii uu madaxweyne Gaas ka soo qaatay shirkii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya, shirkaas oo ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Xasan oo Cabdi, waxaana nin reer Boosaasood ah. Madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa go'aankii uu ka qaatay Xamar.
Galabta inuu madaxweynuhu ku qaxweynayo Hotel Gacayte magaalada Boosaaso, iyaduna maxay muujinaysaa?
Waa wax fiican inuu madaxweynuhu shacabkii soo dhex fadhiisto. Madaxweynuhu geesi Soomaaliyeed weeye. Intaa iyo in ka badana meherad kale oo badan oo magaalada ku yaalna inuu booqdo baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa u hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed kuwa reer Puntland.
Magacaygu waxa weeye, magacayga waxaa la yidhaha Daahir Geelle Ciise. Waxaan ka mid ahay muwaadin reer Puntland ayaan ahay. Galabta halkan waxaa farxad weyn noo ah kafateriyada Gacayte oo madaxweynihii Puntland nagula shaahayo oo si nabadgelyo ah iyo magaranaysaa kalsooni aanu ku wada shaahayno, isagoo oo madaxweynuhu ka yimi safarkiisii Xamar oo uu soo qabsaday wixii hawl la gudboonayd oo ku beegnaa oo uu ku metelayay dadweynaha reer Puntland si kalsooni ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa galabta halkaa wada fadhiga ah oo dadweyne badan oo reer Puntland ama reer Boosaasood isugu yimaadeen iyo safarkii waxyaabihii magaranaysaa ay uu kasoo halkaa kala soo kulmay.
Waa madaxweynihii iigu horreeyey aniga oo sidaa u dhex fadhiista shacabka Soomaaliyeed oo la dukaamaysta oo baararka la fadhiista oo shaaha la caba intii madaxweyne soo martay madaxweynayaasha Puntland oo aan arko wey. Waxaan filayaa inaanu jirin madaxweyne noociisoo kaleeto ah oo Puntland sidaasoo kaleeto shacabka u dhex maro isaga dhex fadhiyo. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Gaas inuu soo ajiibo dadweynaha Puntland oo uu masiirkooda iyo waxa ay jecel yihiin uu ku soo warceliyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan imika Muqdisho ama ay isugu Soomaaliya isugu timi, inkastoo ay muhiim tahay haddana in la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar. Waxaan halkan noo booqasho noogu yimi madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalintii shalay Khamiista ahaa dib ugu soo noqday magaalo madaxda ganacsiga ee Boosaaso, oo dadku si aada ugu soo dhoweeyeen, oo sagaalka gobol 43da degmo ee Puntland ay ka kooban tahayna Bannaanbax iyo soo dhoweyn iyo hambalyo looga soo jeediyey. Waxaan mar labaad doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha oo galabta oo Jimco baxayo nagula shaahaya Hotel Gacayte barxaddiisa, halkaas oo maaragtay sheeko iyo iswaraysi uu ku dhex maray bulshada reer Boosaasood ama reer Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynayaa arrintii geesinimada ahayd ee uu Muqdisho ka sameeyey in ummadda Soomaaliyeed afduubkii 4.5 ee lagu haystay uu u istaago, oo aan u arki karno halyey Soomaalinimo u halgamaya, dan gaar ah, mid shakhsiyaasadeed, mid dad gaara, midna aan wadine, dan Soomaaliyeed in deegaan wax lagu doorto si uu u soo baxo xildhibaanka saxa ah, loona helo madaxweynihii tayada lahaa ee labada caqli isku darsaday, kii Alla u dhaliyey iyo tii aqooneed, inuu soo baxo ujeeddadiisu tahay aanu ujeeddo kalan lahayn. Waxaana ku soo dhoweynaynaa arrintaas iyo arrimaha kale ee horumarka ah ee uu ka waado Puntland iyo Soomaaliya o dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Siciid Xasan Xaaji Yuusuf Waraab Cadde.
Siciid, see u aragtaa madaxweynaha Puntland oo galabta shacabka ku dhex jira?
Waxaan u arkaa si sharaf leh oo mudan iyo nabadda dalka ka jirta iyo nin muuna leh cuskule dadkiisa dhexdiisa sidii uu ahaan jiray iyaan u arkaa. Waad arki jirto madaxweynayaashu si adag iyo ilaalin culus iyo waxda, iminkana mukhaayadii baanu si caadiya u wada fadhinaa, waa raalli ahaanshaha dadka darteed. Sidaas ayaan u arkayaa, waana fiican tahay. Waxaan kaloo isu taagay inaan uga hambalyeeyo hawshii cuslayd oo uu ka soo qabtay Xamar, oo uu caqligiisa iyo caqliga Puntland ku soo shaqeeyey, dadkiisana u cuseyey, naftiisana u cuseeyey baan ugu mahadnaqaynaa. Taa kadib dee waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, sidaad u rabtay bayna u dhici doontaa haddii Alla Soomaaliya danteedana waad ka shaqaysay, danta Puntlandna waad ka shaqaysay, waa kuugu mahadnaqaynaa, waana kugu garab taagannahay. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ahna muwaadin reer Puntland ah, weliba muwaadin reer Boosaaso ah, aad iyo aad waxaan maanta ugu hambalyeynayaa madaxweyne oona shaahban la cabaya oo dhexdayadii fadhiya. Annagu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa geesinimada uu ka geystay magaalada Muqdisho oo aayaha ka talinta Soomaaliyeed, una aragnaa inuu yahay halyeygii Soomaali u soo kacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Saciid. Maanta waxaan joognaa Hotel Gacayte, magaalada Boosaaso. Farxad weyn bay ii tahay runtii inuu maanta madaxweynihii Puntland Profesor Cabdiweli uu nagula qaxweeyo barxadda Gacayte. Taasna waxaa u sababa amniga magaalada iyo kala dambeynta. Sidoo kale waxaan aad u soo dhoweynayaa go'aankii uu qaatay madaxweynuhu ee geesinimada ahayd uu kaga horyimi nidaamka 4.5. Waa taageerayaa go'aanka, waana soo dhoweynayaa. Sidoo kalena waxaan uga digayaa bulshada caalamku inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu waxaan ahaa Cabdimaalig Maxamed Nuur, bulshada reer Puntland, odayaasha dhaqanka, ganacsatada ayaan ka mid nahay. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Xamar ka jirta, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aad nagu habaysid waxna matala ma aha, waxna dhaqan ma aha, sharaftayada ma aha, waxaan u qalanna ma aha. Soomaaliyaanu hormuud u nahay. 18 sanaa sharaftayadii ku dhimatay, sidaanu dadka ciidankayaga ku baaba'ay, dhaqaalahayaga ku dhumeen, maskaxdayadii ku dhumeen. Isla markaas maanta oo ay Soomaali ka bix lahayd 4.5 oo aan xaq ahayn, ee xal awal hore la mooday lagana rabay in laga gudbo, waxa weeye waanu diidnay, mana qaadanayno. Madaxweynahayaga sharafta leh, Allah ka raalinooda, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa ku bogaadinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa aad ku mahadsan tahay go'aanka reer Puntland, waa inuu sidaas u adkaadaa, meel adagna laga gaaraa. 99% madaxweynaha iyagii oo fadhiya oo aanu kofteeriyada la fadhidho oo aan nabadgelyo ay tahay, 99% waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa nabadgelyada caamka ee ka jirta reer Puntland iyo sharafta ay haystaan.
Adiga oo AMISOM iyo Ugandhays iyo Kenyaati ay hareeraha kaa taagan yihiin, wax annaga sharaftayada dhan ma aha. Waa kan madaxweynahayagii, madaxdayadii meel walba fadhida, sharaftu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan magacaygu horta waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax, laakiin dadku inta badan waxay yaqaaneen Xaaji Baarud. Marka dhammaan dadka reer Puntland aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaheenu maantay nagu qaxweynayo makhaayadaan ku qaxweyn jirnay Hotel Gacayte, oo si aad leh oon ku faraxsanahay inuu maantay nagula sugan yahay waxa la yidhaahdo kafeteriyada uusan nala qaxweynayo. Sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay go'aankii uu ka soo qaatay shirkii wadatashiga uu ka soo qaatay Muqdisho oo la yimi, oo ahaa in degmo lagu wax lagu qaato, aan 4.5na waxba lagu qaadan, 4.5na uusan xal lahayn xaqna ahayn. Intaasaa kusoo koobaya, aad baan u mahadsantihin.
Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Saciid Cali, Doctor Shiino. Runtii aad iyo aad bay tahay farxad weyn noogu tahay in maanta madaxweynihii nala qaxweeyo xeebta anagoo beachkii meeshaan oo ah Hotel Gacayte, oo ah meel aad iyo aad dadku isugu yimaadaan, runtii ay tahayna meel dalxiis ku habboon oo ah qiimo u soo kordhay waddanka. Marka waxaan is leeyahay, maasha Allah, madaxweynuhu aad iyo aad buu umid tahay inuu ummaddiisu matalo oo la fadhiisto lana qaxweeyo. Runtii aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay, waana jeclaan lahay in intaa in ka badan dadka dhex galo, waraysto madaxweynuhu, axwaasha dadka ka qaado oo la fadhiisto, oo si dadku uu maarata, maadaama ay bulshadu soo doorto madaxweynuhu, waa inuu noqdaa maarata nin ku habboon oo maarata dadkii la fadhiista oo la sheekaysta oo la qaxweeya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Magacayga Cabdi Axmed Saalax. Waxaan ku taageersanahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas go'aanka geesinimo uu qaatay. Mana doonayno 4.5, anigu waxaan doonay qaab deegaan 2016 in lagu doorto Soomaaliya federaalka. Waxaan ugu hambalyeynaya madaxweyne Maxamed Cali Gaas go'aanka geesinimo uu qaatay. Waana salaamaya dhammaan shacabka Puntland meesha dal iyo dibad meesha joogaanba. Waana salaamaya.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa go'aankii dhaxalgalka ahaa ee madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qaatay. Haddaanu nahay shicibka, waxaan caddaynaynaa inaannu mar walba garab taagannahay go'aamada dhaxalgalka ah ee madaxweynuhu uu qaato. Taasuna waxay kutusaysaa qadarinta iyo qiimaynta iyo weelaynta hadalka shacabka ee madaxweynuhu uu weeleeyey. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay go'aankaagaas waxaa inoo ballana, go'aankaagaas ku adkayso, waana ku garab taagannahay, yaan lagu ruxruxin, meel aan uga tanaasulaynaa ma jirto. Aad iyo aad ma u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Cabdirasaaq Saciid Cabdiraxmaan Jaamuus. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan madaxweynaheeni la joogo Hotel Gacayta. Insha Allahu tacaala go'aanka uu qaatay aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah, haddaan nahnay maadaama aan nahay shacabka reer Puntland, waana ku taageersanahay go'aankii uu kaga soo horjeesaday 4.5. 4.5 markii la qaadanayey waxaa loo arkay inuu xal yahay, uusan xaq ahayn. Aad baan usoo dhaweynaya go'aanka uu qaatay mudane Professor Cabdulla Cali Gaas, aad baan usoo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Magacaygu waa Khadar Cali Cismaan Ducaale. Horta go'aankii madaxweynuhu qaatay aad baan u taageernay, horena waan u taageersanayn. Horta nidaamkan 4.5 baa la leeyahay, 16 sanaa la soo waday. Haddii 16 sana wax loogu qabsan waayo, dee wuxuu keeni waayey, maanta ha laga gudban lahay nidaamka 4.5. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Camali Xuseen. Halkana waa Gacayt, disa Gacayt. Halkan waxaa jooga madaxweynihii Puntland, waxayna ka turjumaysaa amniga iyo nabadda ka jirta Puntland. Waxay ka turjumaysaa rabitaanka ay rabaan shacabka madaxweynahooda. Waxay ka turjumaysaa inay u arkaan ummadda Soomaaliyeed inay tahay meel Puntland meel ummadka oo dhan isugu iman karto, amnigeeda, nabadgelyadeeda, nolosheeda, waxbarashadeeda dhinac kasta ka dhamaystiran tahay. Halkan waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas galabta la fadhiyo, shacabkiisa la sheekaynayo, la howlgalayo, qaxwo la cabaayo, isagoo wax ciidan ag taagnayn, isagoo wax ciidan ag taagnayn. Taas wax Ilaahay loogu mahadiyo weye, wax Puntland loogu mahadiyo weye, wax shacabka Soomaaliyeed loogu mahadiyo weye. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war halkan waa Boosaaso, waa ganacsiga Puntland, waa ummad, waa hooyada ganacsiga Puntland. Kaalay oo ka shaqaysa, amnigaas yaal, nabadgelyadaas taal. Intaad ku ordaysaan waxaan meelaan jirin iyo xabad iyo dagaal iyo buuq iyo meel ku jiro, kaalay Boosaaso leenahay. Ku soo welcome to Boosaaso.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxaa Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha oo galabta marti nagula ah Hotel Gaacayta. Aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanay madaxweynahayaga inuu galabta marti noo ahaado, noo yimaado, shacabka iyo dhallinyarada iyo dadka soo dhexgalo. Go'aanka Xamar uu kala yimid mataqaanaa aad baan ugu taageersannahay inaan mataqaanaa hab deegaan oo 4.5 aanan anagu ma taageerin, laakiin hab deegaan, qaabka deegaameedka ayaanu aad u soo dhoweynaynaa. 4.5 ma jirto caalamka meel dowlad ku dhaqanta, adaa garatay, laakiin mataqaanaa sida mataqaanaa dowladaha caalamka u shaqeeyaan oo kale baan mataqaanaa u soo dhoweynaynaa mataqaanaa, laakiin 4.5 ma dooninaa.
Magacayga waa Nasteex Cumar Ibraahim. Madaxweynaha Puntland khayr laha siiyo, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa madaxweyne ka yimid shacabka Puntland ka dhex yimid. Annaguna waxa weeye shacabku madaxweynaha u ahaa baanu nahay. Ma ahayn madaxweyne ku soo galay markiisii hore ahaa dagaal ooge, laakiin waxaa madaxweyne macallin ahaa bulshada ka dhex yimid. Annaguna aad baan u soo dhoweynaynaa. 100% waa ku faraxsannahay galabta inuu waxa weeye nala shahaynayo. 100% waa soo dhoweynaynaa inuu waxa weeye diiday 4.5 oo ummadda Puntland waxa weeye kala kaxaynaya. Mana taageerayno marnaba waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wax tafaraaruq iyo dhibaato u keenaya. Waa qabiil la rabo in waxa weeye tooreeyo iyo qoryo la isugu dhiibo. Waxa weeye 4.5 25 sana aan soo leynaynay, 25 sana ka bacdi inaanu haddana waxa weeye qoryo la isugu kaya dhiibo, qabiilkii naloo cusboonaysiiyo, waxaan raalli ka nahay maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiweli Siciid Xaaji Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Marka koowaad aad baan madaxweynaha ugu faraxsanahay galabta inuu nagala shaaheeyo meeshaan. Waana madaxweynahayagii xaq ahaa, waana waajibaadka madaxda ama mas-uuliyadda saaran inuu dadkiisa shacabka ka dhex muuqdo. Aad baan u soo dhoweynayaa go'aankaas Xamar. Waxaan u arkaa Soomaalida maslaxadeedu inaysan marnaba ku jirin in qabyaalad iyo qabiil wax lagu qaato, laakiin ay xaq u leedahay wax lagu wada dhan yahay oo cadaalad ah oo lagu salaynayo sharciyadda waddanka ka jirta in wax lagu qaybsado. Yaan soo dhoweynaya oo aan cidna loo eexan, cidna lagu soo dhoweyn.
Magacay waa Maxamed Cabdinuur Muuse. Galabta waxaa noo farxad noo inaan madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan kula qaxweyno ama kula shaano hoteelka weyn ee Gacayte. Aad baan u soo dhaweynayna go'aanka Xamar oo ahaa hiisiga 2016-ka dowladda Soomaaliya central government looga hadlayay, oo anagu waxa u aragnaa inuu fashilmo u aragnaa, sababtoo ah 4.5 waa shalay, waa lagu soo xaalay, waa lagu soo xaaltamay, waa la soo dhaafay. Marxaladda ay maanta taagan tahay ama ay ahayd in 2016-ka lagu gudbo qaab deegaansi ah, degmooyin ama goboleys wax lagu soo xulo. Waxaa heshiisyaa la galay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo akramiga heshiiska u dameeyey. Intuu waxay ahaayeen in dowladda doorashada tan soo socota mid ka bedel inay timaado, qaab deegaansi ku timaado, maadaama la gaari karin one five one nine aan la gaari karin in si degma ah wax lagu soo xulo. Waana waxaan dhihi karnaa waa wax wanaagsan weeye, sababtoo ah Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shacabkiisuu tegey, codka shacabka ku hadlay, maaha cod shakhsiyeed, cod dowladeed kuma hadlin, shacabka community ku nool waddanka Puntland ku hadlayay. Taasna waa ku taageernaa, ku raacsannahay.
Magacaygu waa Yaxya Axmed Nuur Cabdi, ka tirsan ardada waxa weeye iyo dhallinyarada gobolka mataqaanaa Bari. Run ahaantii waxa weeye madaxweynihii baan maanta la jooga, aad baan ugu faraxsannahay Hotel Gacayte. Go'aankii shalay uu soo qaatay madaxweynuhu run ahaantii wuxuu ahaa go'aankii ugu saxsanaa oo waxa weeye Soomaaliya meeshay u socotay waxa weeye ii sheegeen ku dhowaan ugu dhoweyn karay. Waxa weeye barnaamijka 4.5 annagu haddaanu shacabka reer Puntland nahay, madaxweynaha iyaguna waxa weeye uuna matelo, ma soo dhoweynano mana soo dhoweyn doono. Run ahaantiina aad baan ugu faraxnay markii waxa weeye madaxweynuhu uu soo diiday barnaamijka 4.5-ka, waana ka soo horjeednaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabay magacayga Cabdirasaaq Cismaan Cali, ahna shacabka Puntland, aad iyo aad waxaan ugu hambalaynayaa madaxweynaha ayaga sharafta leh oo haddeer nagu dhex jira ama shacabka ka tirsan nidaamkii 4.5 ka ahaa inuu diiday, waa ku taageersannahay. Marka kale waxaa jira 91 laguma noqon karo, 2016 baa la marayaa. Waa in laga sii gudbo waxyaabaha kan qabiilka iyo qurunka. Soomaaliya waa mid, mid bayna ahaanaysaa. Guul baan u rajaynaa Puntland, guul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Maxamuud, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wada joogno, ka wada qaxweyno Gacayta International Hotel madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u taageersanahay habka siyaasadaysan ee uu go'aanka geesinimada ku jirto uga soo qaaday Xamar. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum.
Maanta aad baa ugu faraxsanay noo imaado madaxweynaha oo nagu soo booqdo hoteelka oo si caadiya dee noogu imaado oo si shacabka caadiga ah. Waana ku mahadsannahay madaxweynaha, anoo ka mid ah mulkiilayaasha Hotel Gacayte.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Miro Maxamuud oo ah nin reer Boosaasoda. Runaanti maanta aad baa faraxsannahay inuu madaxweynuhu maaragtay inagu soo booqdo meelaha ugu wacan ee hoteelada ugu fiican ee galabtii lagu caweeyo, siiba maanta oo galabtu ahayd galab Jimcaha, inuu maaragtay shacabkiisa u yimaado xaggan maaragtay nagula shaabo. Aad baa ugu faraxsannahay muxuu ahaay maanta go'aankii uu Xamar ka keenayna oo muxuu ahaay 4.5-ka nidaamkan xaaraanta muddada Soomaalida soo jiitamaysayna inuu go'aan adag ka qaato madaxda madaxweynuhu. Aad baan u soo dhaweynaynaa, dhammaan shacabka reer Puntlandna way soo dhaweynayaan go'aankaas.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxaa Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaan ahay nin reer Boosaasoda oo magaalada degan. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynaha aan ku aragno meelaha la isugu yimaado ee lagu caweeyo ee magaalada. Runtii maalin farxad le bay ahayd. It was really a good chance bay ahayd in madaxweynaha aan aragno oo la kulanno. Aad baan u soo dhaweynaynaa meel walba madaxweynuhu noo hogaaminayo, waa u raacaynaa insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan halkani waa hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Boosaaso ugu waaweyn, hoteelkaasi oo la yidhaahdo Hotel Gacayte, sannado badanna soo jiray. Waxa uu ka mid yahay goobaha ay dadweynaha reer Boosaasood isugu yimaadaan galab kasta, khaasatan maalinta Jimcaha, maadaama maalintaasi ay tahay maalin nasasho dunida Islaamka oo dhan. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna galabta halka ku soo booqday dadweynaha reer Boosaaso oo kula qaxweeyey ama kula casriyeeyey, hadba sidaa u taqaaneen. Madaxweynuhu ahaa goobta uu ku salaamay dadweyne aad u fara badan oo reer Boosaasoda, isagoo markaasina fadhiistay goobaha ay dadweynuhu fadhiistaan. Waxaa sidoo kale iyaguna goobta joogay ama galabta halkan ku casriyeynayay qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland oo iyaga laftarkooda u soo labistay qaab markaasi hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waafaqsan, waxaana ay ku dhex jireen dadweynaha oo ay la sheekaysanayeen oo ay shaaha weliba la cabayeen. Golaha xukuumadda dowladda Puntland iyo wasiirada laftarkooduna waxa ay iyaguna markasta dadaal ugu jiraan sidii ay shacabka iyo dadweynuhu, waa shacabka iyo dowladdu, ay isu arki lahaayeen oo cid u dhexayn kartaa aysan jirin. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marka aan si gaara uga qiyaas qaadano dareenkiisa gaarka ah waqtigii uu la joogay shacabka Boosaaso, aad ayuu u faraxsanaa, wuxuuna dareemayey inuu si nabadgelyo ah kula qaxweynayo ayna isxog waraysanayaan shacabkiisa kala duwan ee Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Dhammaan arrimahaasi waxay tusaale dhab ah u yihiin sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Gaas horumarinta Puntland iyo in dowladda iyo shacabku ay si toosa isu arki karaan isagana waraysan karaan horumarka Puntland. Iyadoo ay ahayd xilli galabnimo ah ayaa waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay qoraxdu ugu dhacday isagoo weli la jooga shacabkiisa magaalada Boosaaso. Sidaas si la mid ah ayaa madaxweyne Gaas waxa uu Hotel Huruuse oo ka mid ah hoteelada Boosaaso uu xilli habeennimo ah kula caweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso, dadweynahaas oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo qaar kale oo badan.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.
Iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalinnimadii Jimcaha dadweynaha magaalada Boosaaso kula qaxweeyey goobaha ay dadweynuhu ku qaxweeyaan maalintaasi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Intaaynu isugu iman doonno barnaamijkan oo kale ah, inta ka horeysa nabadgelyo.